Ballaadhin lagu sameynayo garoonka kubadda cagta magaalada Laascanood ayaa dhagax dhig ay ku sameeyeen qaar ka mid ah wasiirada ciyaaraha iyo arrimaha gudaha Somaliland oo uu heliyo guddoomiyaha baarlamanka iyo maamulka gobolka iyo degmada Laascanood. Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha Somaliland ayaa marka hore ka hadlay ujeedka dhagax dhigga loogu ballaadhinayo garoonka, wuxuuna markii dambe kusoo dhoweeyey wasiirka ciyaaraha iyo arrimaha gudaha oo ay goobjoog ahaayeen.
Shankii loogu talagalay garoonkan gobolka Sool in lagu ballaadhiyo. Hadda ka horna halkan uu wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire oo ka wakiila siyaasadda xisbiga Kulmiye, madaxweynaheenna oo ballan inoogu qaaday in lagu qaban doono ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ay dadku ugu jirtaa ama reer Sool ay nagala xisaabtamayaan dhugmentiga u hadha garoonka. Waxaanu samaynaynaa garoonka caalamka oo kale ah.
Lagu samaynayo suu noqdo garoon caalamiya.
Iyo intaa muuqata maanta oo la dhisay markii labaad ee xukuumaddani timi, ballanqaadkii madaxweynahuna kanuu ahaa. Waa ku faraxsanahay runtii siyaasaddii xisbiga iyo tii xukuumaddaba in laga run sheegay oo ay fuleen, oo aynu maanta halkan u taagannahay madaxdii qaranka ugu waaweyneed inaynu intii dambe.
Caanood iyo Ceergaabo. Halkan waxaan fariin u marinaya anigu dhallinyarada, maadaama aan ahayn isna wasiirkii dhallinyaradana ahay. Dhallinyarada waxaan leeyahay, ninkii la odhan jiray Obama, waxaa ma qaban karnaa? Yes, we can.
Ee ballaadhinta garoonka na ay iminka maanta inoo bilaabantay oo aynu dhagax dhignay. Sida wasiirka cayaaruhu uu sheegay, garoonkan waa garoonka u horeeya ee Somaliland maanta laga bilaabayo barnaamijkiisii ballaadhinta.
Dadkoo dhan qabiil male, reer male, waxaa leh xukuumadda Somaliland baa leh. Marka garoonkan ha la soo camiro, innaguna dadka aan tusno. Marka la yidhaha Laascanood baa la aadayaa, dad badan baa soo nabaatay, wadaad u tagoo yidhaahaa Laascanood baanu aadana, inaanu soo noqonno noo nabaateen xidha. Qaarna ba Laascanood baa la aadayaa, waxay u haystaan meeluun laysku dilo, laga qaxo, dhibaata jirto, waxaasay u haystaan. Laakiin waa inaynu inagu tusnaa waxa weeye inay tahay.
Maxamed Shaqalle, Saab TV, Laascanood.